Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddana raggii aqoon-yahanadiisa, mid xildhibaan ahoo xildhibaanada Soomaalida wadaniyiinta ka mid ah ayaa waxaa laisoo weydiiyey 3 bilood ka hor waxaad Kismaayo ka sheegtay Axmed Madoobe iyo Xasan way dhacayaan, hadday socdaan baa lii, waanu aragnay. Bal halka haddana noogu sii bilaabo, warnimo la gaari maa iniga daysaan baan ku yiri. Markaas nin yahow, kolley dad xun baa nahay oo Soomaali haddaan nahay kaamana faa'iideyne oo annagoo madax adeeg iyo waxaana dilay qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad baa caloosha naga buuxisay. Laakiin iyo waxaan xaqiijinaynaa baa la yidhi inaadan magaca mucjise la yidhaahdo wiilka inaadan leel oola bixin. Maxaa ku xigaa la yidhi? Next bal noo sii sheeg. Aniga waba kaaba waan soo dhejistay baa Axmed Madoobe caleemasaarkiisii. Intaan taa gelin, horta aniga waxaan leeyahay, horta 100 qof oo Soomaaliya hadda meel joogto, hal unbaa wadani ka ah oo wax meesha socdo ka naxaayo. 275-ta xildhibaan ee halkaa fadhido, hal nin baan, laba nin baan ku leeyahay oo wadaniyiin ah oo maaragtay warbixinta i siiso. Golaha wasiirada aragteenne, wasiir iyo wasiir ku-xigeen baan ku leeyahay wadaniyiin ah. Madaxtooyadana waxaan ku leeyahay hal qof. Waxayna igu aamineen waxaa waaye Soomaalnimo iyo cadaaladda iyo maaragtay ma soo qaato hadalkooda. Qaarkood iyagoo codadkoodii aan duubay baan hayaayo, way ogyihiin inaanan soo daynaynin oo nin mas-uula aan ahay. Iyadoo sheekahan soo gudbiya aan dhahayaa xildhibaan baa saa yiri, wasiir baa saa yiri, waana wixii o dhanna way dhacayaan, way arkayaan dadka. Marka dadka i yaqaano way ogyihiin inay waxaan run yihiin aan sheegayo markaan dhaho wasiir baa sheegay ama xildhibaan. Horta sheeko xildhibaanada ka mid ah na dhex martay, waa ka fasax qaatay inaan sheego, wuu ii fasaxay baan yaan sheegi doonaa ninka isoo weydiinaya. Horta intaan taa gelin, insha Allah dadka markuu Axmed Madoobe doorashada ku guursa madaxweyne noqdo, waxay dhihi doonaan maamadaha maadana la isticmaali doonaa Axmed Madoobe is Axmed Madoobe and remain Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe uun ahaan doonaa. Horta Axmed Madoobe iyo kooxda Xasan iyo Xasanba waa tuugo, laakiin tuugadaa kala waaweyn oo kala gaangiistarsan oo kala macalinsan. Qisadooda waxaan ku soo qaadanayaa laba ninoo tuuga ah. Subaxii wax kale uma kacaan ilaa habeenkii 6 saac oo habeenimo inay wax soo xadaan bay. Marka labadan tuugo meeshay deganaayeen bay ebir ka dhigeen, waa la nacay iyagiina. Marka xeer baa u yaallay: warniyahow, waxaad soo hesho habeenkii haddaan kaa xado ima weydiin karta, kana hadduu kaa xado waxba lama weydiin karo, labadooda isma weydiin karaan moogta. Marka mid baa weyn oo macallin ah, laakiin ninkan arday ka macalinsan buu noqday, macallinkii moogta khatarsan. Marka macallinkii baa lacag watay, lacagtiiba marka habeenkii la soo seexday, wuu walbahaaray. Marka seed yeeshaa buu yidhi, kolley wuu baaranaa, wuu helayaaye, ninkaana lacag wuu helay, xeer baa idin yaallay, maxaad samaysaa buu yidhi. Markuu meeluu geliyey garan waayey buu shaatigiisii oo kor sura ninkii ayuu jaabka shaatigiisa geliyey, jaabkii kore ee shaatigiisu lacagta gashtay. Kii habeenkii labarkii buu kacay, waa baaray, kabuu baaray, meel walbuu baaray, waa baaray, waxba waa waayay. Kan caawa waa faqri yiri, waa iska seexday. Subaxii markuu waaga baryayey yuu jeebkiisa gacanta geliyuu yidhi, lacagtana xala gashtay. Tuu yaabay oo saa u fiiriyey, wuxuu yidhi, si kastoo nin uu kaaga khibrad badan yahay, kaaga weye ama kaaga khibrad badan yahay, waa kii uu mar un kusiruu yidhi. Marka anigu haddaan gacanta kuu taagay buu yidhi. Marka Axmed Madoobe iyo kooxdan Xasan iyo horta tuugay wada ahaayeen, laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku sameeyey shaatigooduu lacagta geliyey, kaasuu kala baxay. Waxaan soo dhejinayay horta sheekadan waxay ku dhamaan baan kuu sheegi. Axmed Madoobe yaa garanaya? Axmed Madoobe oo doorasho intuu qabtay dowlad ictiraaftay yaa yaqaan horta, yaa garanaya su u madaxweyne u noqday oo meeshaa Kismaayo u qabsaday? Cid sheegi karto dowlad isagoo doorasho ogol u ictiraafto horta maba lahayaaba marka ugu horeyso. May Xasan buu la koobsaday, Farmaajo ku xigsaday, haddana waa Xasankii.
Maxaa keenaya marka? U fiirso, tii Farmaajo laba madaxweynea laga garab sameeyey. Horta ninkan koox Xasan 5-tii sano uu khibrad baa helay Soomaalida isdhehaysay, Farmaajo buu koobiyeynayay siisa badhaaba, waddadii Farmaajo uu ku sameeyey buu ku sameeyey, wax kaloo difference mal. Marka waxaan soo qaatay sawirkii ood aragtaan Xasan doorashadaas labada madaxweyne loo sameeyey. Horta ninkan inuu khabir yahan kuu sheegaya, ma dilin labadii madaxweyne la tartamaysay, waxay wadeen oo dhan waa wadeen. Axmedoo dan kama gelin, doorashadiisu iska watay, iyagana way ku dhawaaqeen. Mahad Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bay lacagtii ka dhammeeyeen kuwii kalentana waad ogtihiin. Xidig baa ka mid ahaa oo hadda maanta u ololeynaya, wuu qoosto Xidig dufiiriyey, Xidigaa ashahatay, Xidig oo xildhibaana tii hore ku qoos qaatay moogtahay, hadda wuu taageeraya Axmedo buu taageeraya. Sheekada cajiibka marka ninkan marka weligiiba lamaba ictiraafinba, isagana wuu u yaqaanaa inuu khabiir yahay baa idin sheegayaa. 3da sano ugu horeyso wuu la walaaqdaa, waxba ma dhaho, wuu og yahay inaan isaga laga hor imaan doono, isaga inaan Kismaayo loo ogolayna wuu og yahay, inay cadowtinimo kaloo dheer ay jirto wuu og yahay, waa ka khabiirsanya waxaan oo dhan. Muxuu sameeyey mataqaanaa? 3da sano waa isdaad raaciyaa, hal sano iyo barba marka bakooradiisa la soo baxa ushiisa, hal sano iyo barkaas markaa ninkan maxay ku dhammaan mataqaanaa? Bal khabiirnimadiisa raba inaan ku sheego. 7 bilood intuu doorashadiisa wato, intay madaxweynaha maarata uu soo baxayo, markuu madaxweynaha ku fariistana gangistirnimadiis markaasuu hadda wax kala furfuraa. Oo muxuu samaynaa? Kow, mucaaradkii la dagaalamayey oo saasa waa kala diraya, mucaaradku iska tanasulaa arkaysa, iska tegi, iska kala yaacay. Miduu dhaho xildhibaanka dambaa kugu soo daraya iyo miduu dhaho lacagtan qaado iska tag. Ya haddana waxooda iska jilaa la dhahaa, iska jilaa. Wuu og yahay inay lacag ka dhammaynayaan kuwa oo ay lugo'san yihiin, wuu la socdaa. Marka sheekada ugu cajiibka badan ninkan uu sameeyo waxa weeye, isagaa la baryaa. Marka u fiirso, 7 bilood kadib waraaqda wasaaradda arrimaha dibadda sidii Farmaajo tii hore Xasan, isaga Xasanna way soo socotaa, waraaqda baad arki doontaa wasaaradda arrimaha dibadda oo leedahay waa ictiraafnay. Tii Farmaajo maxay tiri? 2 sano ictiraafnay. Labadii sano 4 sano kale lagu darsaday. Tii haddana Xasan waa ku qasbayay, sababtoo ah filimkan hadda aan ka sharaxi doono maanta sharciyada la marsaday, ninka xildhibaanka iiga warramaya xaalkiisa ayaa wuxuu igu yidhi, wuxuu dhahay waraaqda imaan doonto uu dhihi doono Xasan waa la aqbalay dowladdiisa, wasaaradda arrimaha gudahan ka sugaya iyadoo bar dhow soo ictiraafto. Waxaan soo sawiray Xasan oo fadhiyo oo caleemasaarkii Farmaajo oo diidan ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe ayay ka qayb galeen, way arkeen. Haddana kursigiisii uu fadhiyey 2022dii iyo 21kii waxay ahaydba uu Axmed Madoobe garab fadhiyey, kursigiisii hadda waxaa fadhiisan xaggana Danaa ka fadhiya, xaggana isaga waa caleemasaarkii hore. Hadda caleemasaarka waa soo socdana, xaggana waxaa ka fadhin doono ninkii la yidhaahdo Farmaajo, dhinacaa kalena Deni baa ka fadhisa ama Sheekh Shariif yaa fadhin doona, ama Deni iyo Sheekh Shariif baa soo fadhiisan doona horta sugaayo, ama afartooda is ag fadhiya arki doontaan, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif haddaan sii sheegayaa, iyo ninka la yidhahdo Deni oo is ag fadhiya arki doontaan kursiga hore sida kuwa hadda u aragtaan. Marka ani calaamasaarkaasaa ii muuqdo gowdha. Saan horey idinkugu sheegayna, ninkan wuu og yahay 1 sano iyo 6da bilood markuu doorasho madaxweyne noqdana Xasanoo mucaaridka ugu weynaaba dhalanayaba, sanada hore waa ka dhashay. Bartaas fadhigaas caleemasaarkiisa waa kulanka mucaaradka oo dhan yaa meeshaa tagayo, isbahaysi weyn baa ka dhalan doono, kii Farmaajo afka ciidda u geliyey kioo kalaa ka dhalan doono. Xasan wax walbaba noo dhaho.
Mucaaradka wuxuu isu raaci doonaa, diyaaradda u saarnaan doonaa Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Garowe mustaqbalka dhow, ninkii Ilaahay intaa gaarsiiyo dhowr bilood. Marka isaa baryotami doono dhihi doono, marka waxaa la dhihi doonaa ha lagu soo noqdo muxuu ahaa teendhadii. Markaana qasab waayo inuu ictiraafo dhaho, warniyo xildhibaanadaas iisoo ii keen, bartaas ugu tegi doonaa uuna ictiraafi doonaa. Marka isagoo waxaan arki doonaa dhaanteynayo Xasan oo dhaanteynayo, dhaanto loo ciyaaray Kismaayo ka degay yaa aniga ii muuqdo. Markaasaa kula yahay aniga isaga iyo Xasan iyo kan iyo waa wada foodo, waa laba tuugo. Marka laakiin waa ninkan waxaan soo wataa xildhibaankan wuxuu igu yiri maanta, sheekadiisii baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan idhi, xildhibaanow, waxaan aad marinaysaan maxay tahay? War adiga soomaad noo bixinin buu yidhi, xildhibaanada 11aad waxaad u bixisay magac buu yidhi, annaga xildhibaanada kugu qoqosol buu yidhi. Maxaa dhacay? EVC baad noo bixisay yidhi, waana runtaa buu yidhi. Haye, annagu lacagaa noo soo turaa meesha, lacagaa nimid buu yidhi. Niyo meeshan dowladnimo kama jirto, caruur iyo haweenaa lagu ciyaaraa meeshan oo masaakiina. Marka wuxuu yidhi shacab aan dowlad waxba ku filaynin, wadaniyad aan rabin, khaa'imiintaa daba socoto, waa danaysanaynaa buu yidhi. Niyo anuu ninkan lacaguna siiyaa, waa dharagnay, boosasaan ka dharagnay, kontraktaan ka dharagnay, lacag baan ka dharagnay. Marka wuxuu yidhi, saaxiibow, runaan kuu sheegayaay, waa shaqaysanaynaa u dhahay kow dheh meeshaan. Wuxuu yidhi laakiin waan ognu yidhi waxaan maanta la ansixinayo dhan waa waddadii Farmaajeed sheegaysay buu yidhi, unbuu marayaa buu yidhi, intaanoo dhan kaa akhrisan mayna oo ku filan buu yidhi. Bulshadii caalamkana hadday leedahay buu yidhi, wax aan dadka loo joojinin ha marinina, ka daaya oo u sheegan buu yidhi. International community lagu sheegay, Xasanow, waxaan aa waddo waa sharci darro, wax lagu soo heshiinin oo waa tii aan ku dhihi jiray doorashadu waa qanac iyo kalsooni, laba tiir baa loo taagaa. Inta aan la samayn waa in qanac la sameeyo oo qaabka doorashada isku raaco, kadibna wixii kasoo baxaa kalsooni lagu qaadaa baan ku yiri. Marka tii bay gaalada u sheegtay, waxaa lagu yidhi war waxan waa fooda wadaa la yidhi niyo. Marka foodo iyo foodaad kaltiin labadiina idima dhex gelin la yidhi. Fiiri, international community labadoodaba dhigtay soo qaban kartaa, fariistaa la dhihi karaa saxiixa waxaana daaya, iyagaa ilan xukumee mugta, laakiin ma rabaan ninkaanay rabaan inay cunaan Xasanka, ma garatay? Mucaaradka way ku haystaan, mucaaradka meesha ka dhalan doonana waa ku haystaan, isbahaysi weyn baa ku dhalan doona. Wadadii Farmaajo isagana qaaday, isagana waxaa loo qaadayaa sidii Farmaajo lagu dumiyey. Farmaajo wadadiisi buu qaaday, isagana Farmaajo wadadiisu qaaday baa isagana lagu duminayaa bes sidii unba loo nafsiga waa kan haweenka qaawiye ee kaa daba qaaday dhawidiisa. Qof dumar haddii dharka iska dhig, adna waa iska dhigaysaa. Ogow, Xasan wadadii uu Farmaajo ku sameeyaa isagana lagu sameeya, nafsigiisa unbaa helay, nafsiga unbaa isagana helay, uu guranaya, ma garatay? Taa waa halkaas. Marka ninkan xildhibaanka wuxuu leeyahay dalkan waxaa u fara badan buu yidhi dhalinyaro, ciidamadii waa dhalinyaro. Maalin walbaad halkaasaan kaa dhegeystaa buu aniga intaan kugu soo xirnaa waa 6 sanuu dhah, 6 sanaan ku dhegeysana dhalinyarada aad wax u sheegaysaa, may qaataan wanaaggaadii iyo sharafkaadii cizigaada nolosha nagu qabtaan buu yidhi. War waxaan wax dal raba ma jiro meeshan iyo wax dal ku falahayana ma jirto, tuugadaasay wada daawanayaan buu yidhi. Hadda Ilaahan kugu dhaasho wuxuu yidhi fiiri, qof dan guud haddii laga hadlayo laiskama hor imaan karo yidhi. Xasan Deni, ninka la yidhaahdo Axmedoobe iskagama hor imaadeen buu yidhi hadday dan guud ka hadlayaan. Shacabka banaanka la keeni lahaa, shacabka arki lahaa buu yidhi waxaan danahooda khaaska, laakiin waa doqomo, danahoodii baa xad dhaafaa buu yidhi. Ma garta, qof hadduusan mas-uul ahayn waxaan mas-uuliyada u taqaanaan buu yidhi waa xoolo yimid mid kale ka daran. Xataa war waxaan aan wada qaybsanno, wixii annagaa haysana gacantiinu ku jira, war adna waxaa qaado qaado weyn weyn waxa la yidhahda xataa ma garanayaan buu yidhi, ma garanayaan. Marka wuxuu yidhi dalkan waa ba'ay, cid maaragtay waanan kuu sheegayaa buu yidhi, sidaas sheegta waaye. Farmaajona nafsigiisii baa heluu yidhi, ninkan waddadii Farmaajo unbuu qaaday, isagana sidii Farmaajo loo dumiyey unbaa loo dumiyey buu yidhi. Wuxuu raba ha mariyo, annagu wuxuu yidhi EVC-gana noo daran buu yidhi, lacagtan ha noo soo dhacdo waa qaadanaynaa buu yidhi, wax kastaan saxiixaynaa buu yidhi. Hadduu noo keena xitaa wuxuu yidhi waxaa saxiixidaan, annagu iskama saxiixino yidhi, habeenkii haddaanan akoonkeenaga lacagta lagu shubin habeenkaasaa noo kala qaybiyaa buu lacagtanada EVC-gana soo dhaco, subaxiina waa saxiixinaa buu yidhi. Marka ganacsaa meeshan ka socda yidhi, dal iyo dan iyo wax kale ma lahu yidhi. Anigu hadda midaan ka baqaayo oon ka baqaayo oon isweydiiyo waxa uu yidhi, war nafsigan Soomaalida waaba na helayaaye, kuwa shacabka nafsiga waaba helay oo waxaanay daawanayaan oo Damiir iyo dadnimo iyo aysan waxba ku falaynin. Waxaan ka yaaban yiri, wallaahi bilaahi, anagoo saa u fadhin inay qab nagu dhacdo. Wuxuu yiri adduunka dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhacana waa wuxuu noqonayaa buu yiri qof walba qofku ku xoog badan yahay dhacayo, wuxuu rabo sameynaya. Wax sharci adduun la dhaho United Nation ima jiro, halkaas ku baaba'ay. Xabadda ugu horeyso dhacdo ayuu ku baaba'ay buu yiri. Marka sheekadii marka waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa, waxaan sugnaa hadda tii way dhacday, waad aragteen, cid igu soo laabatay ma jirto. Xildhibaano waad aragtaa. Tan haddana waan kuusii sheegay, calaamasaarkoodii baan sii sheegay. Axmedoobe calaamasaarkiisa ii muuqdo, mucaaridka weyn halkaa ka dhashaa ii muuqdo. Axmedoobe kuwan oo ka garab qaaqaylayana weligiina Axmedoobe isagoo kuma uu dhisin doorashana, kuma uusan samaynin dowlad federaal ee raalli ka tahay. Wuu og yahay, hadduu rabi 2 sano ka hor bilaabi lahaa, ha isku soo jeedin lahaa, waqti dheeri kuu helayaan, laakiin wuu ka gaangistarsan yahay. Wuxuu sameynaya un hal sano iyo bar kan u hadhay. Hadda markay mucaaradka halkaa u tagaan, mucaaradka ay xoog bato, mucaaradka hadalkiisa unbaa shaqayn doono. Waxaa la dhihi doonaa teendhadii ha lagu noqdo, teendhadii ha lagu noqdo. Nimankan wuxuu kaga rayn lahaa cashirkan aniga halkan ka bixiyey ahaa doorasho free election oo dunida weli aragba xildhibaanada. Taana international community-ga maba ogolaba, sababtoo ah waxaa laga ilaalinayo xukunka waxaa waaye dad wadaniyiin ah oo mucjisada wiilka oo kale iyo dad aan isu soo quureynin oo imaan doono iyo oo dalkan badbaadin lahaa inay soo galaan bay ka baqayaan. Marka nimankaaba ka ogolaan doonin baxalana. Laakiin fikirkaas doorashadaas haddii laga diido, doorashadaas kaga reyn lahaa maamul goboleedyadana oo ku cuni lahaa aan aqliga ah usoo jeediyo ku wareedhe, xildhibaanadana ha lasoo doorto, madaxweynayaasha ha lasoo doorto, kuwaas oo mustaqbalka ha sameeyaan ururada siyaasadeed. Laakiin hadda madaxweyne kasto shanta maamul goboleed sanduuq ha loo dhigo oo rabo madaxweyne inuu noqdo, labadii ugu sarreysa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ha noqdaan, baarlamaan qaabkaas baa laakiin qaabkaas isagay u danaynaysa. Laakiin dadka waxaa dhibaato ka taaganta, qofka hadduu hal dheg leeyahay, halkaa dhegna koox ka haysato, dee dhegta kale ma furmayso, maogta. Laakiin maalin baa laga yaabaa inuu qaato, laga yaaba markay arkaan mucaaridka uu xoog bato, uu arko inay tii soconaynin, wuxuu marsadayna noo la yiri, waxuu marsanayo dhan waxay noqonaysaa nin dhaho 114-ta qur-aankan aqaanaa ka akhrisan maysaa ka adag. Qof hadduu ku dhaho 114-ta qur-aanka aqaanaa ka akhrisan maya haddaa dhahdaba, maba dhegeysanayaba, muxuu sameynaa qofku? Iska aamusaa, hadduu yaqaanay hadduu aqooninba. Marka doorashadan Xasan waxaan uu marinayo dhaan lacagta baa kaga dhamaanayso. Waa tii wadadii Farmaajo isna waxaa la dhihi kaama akhrisanaynaba, ma garatay? International community waa ogyihiin, shacabka Soomaalida waa ogyihiin, cid walba og tahay. Wax ururo siyaasadeed ah iyo nimankii howldhar sheerada ka ahaa siyaasadda ee madaxda ka la ahaa wax aysan ogeyn buu iska wataa. Marka kaana waxay noqonaysaa waddo dhismo oo laami la marinayo kusoo dhammaatay un meeshii ugu dambeysay, derbigun buu soo taabanaya, waana soo laabanaya. Marka waxaan sugnaa waa xildhibaan ninkaas caleemasaarkiisii. Markuu isagu madaxweynimadiisa maba hadlaba, madaxweynimadiisa u fiirso, markuu hadlayo si sharci u hadlayo, sidan xayawaaniintan kooxda kale uma u hadlo, uu ka gangiistirsan yahay. Wuxuu xaalanu leeyahay isku soo jeedinin, wuxuu leeyahay, wuxuu erey ku doodaya arag, wuxuu leeyahay waa sharci darro inaan madaxweyne sii ahaado hadday doorasho dhicin, dastuurka innaga ma ogoluu leeyahay. Marka nimankaas gaalada halkaa fadhiyana waxaa dhaha waa runtii. Marka kuwa ka gaangeystirsan yahay ninkaa gowdhi Axmedoba ninkeedii ma imaanin, laakiin waa lagu yimaado waa loo qabeynaa isagana. Laakiin ninkii iska celin lahaa hadda siyaasaddana kuma jiro, kooxda iska ordaysana ma aha. Axmedoobe ninkii afka ciid u gelin lahaa weli waa sugaynaa, laakiin waxaan ma aha xildhibaan. Marka khayr baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo xasuuso xildhibaan, markaa door aad aragto meeshaas caleemasaarkii kursigii Xasan oo uu fadhiyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmedoobe isla fadhiyaan arkaa ii muuqdo. Mucaaridka ugu weynaan halkaasaa laga aas-aasi doonaa, ma garatay? Marka berigii hore mucaaradka anaa hogaamin jiray, u sheegi jiray magaca, laakiin magacay la soo bixi doonaan Allahu aclam, waa iska dhaafay. Marka khayr baa idiin rajeynaya. Waxaan sugnaaba waa waqtiga insha Allah. Maaha cilmi qayb, laakiin anigu takhasuskayga waa qofka Soomaaliga ah ee xalay dhashay ilaa 70 jir, 80 jir waxa uu yahay ayaan aqoon u leeyahay iyo dadka.
Saasaan marka u fasiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.